Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay rartay qabrigii Sayidana Xamsata bin Cabdulmutalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo ahaa adeerkii nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato wixii dhacay. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawaday ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Markhaatiyaal goobjoog ahaa ayaa waxay inoo soo wariyeen wixii dhacay markii qabrigiisa laga rarayay jasadkii Sayidana Xamsata bin Cabdulmutalib radia Allahu canhu wa ardaah, xilligaasoo la doonayay in lagu aaso meel kale. Sheekh la yidhaahdo Addictor Taariq Assuweydaan ayaa waxaa loo nisbeeyey in uu ku soo qaatay silsiladiisa Qisati Nihaaya warin toos ah ama xigasho toos ah oo uu ka wariyey sheekh la yidhaahdo Maxamuud Assawaaf dhacdadii aadka u weynayd, dhacdadaasoo qaar ka mid ah culimmadii waaweyneed loogu marti qaaday si dib u aasid ama dib u dejin loogu sameeyo qaar ka mid ah qabuurihii saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasallam oo ka mid ahaa kuwii ku shahiiday dagaalkii Uxud. Haddaba sidee bay saxaabadu ahaayeen kadib markii ay halkaas ku aasnaayeen in ka badan 1400 oo sannadood? Sidee bayse ku dhacday in jirkoodu uu sidooda ahaado oo uusan kala furfurmin oo sidoo kale uusan isbeddelin? Sannado ka hor ayaa waxaa magaalada Madiino ka da'ay roobab mahiigaan ah oo aad u weyn. Kadibna daadad aad u waaweyn ayaa waxay ku soo rogmadeen meelaha u dhow buurta la yidhaahdo Jabalu Uxud, taasoo sababtay in ay dumaan qaar ka mid ah qabuurihii ay ku aasnaayeen shuhadadii ku geeriyootay dagaalkii Uxud. Waxaana halkaas ku aasnayd 70 saxaabi oo ka mid ahayd saxaabadii rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxaa dhacday in maydadku ay soo kashifmaan ama ay soo muuqdaan, waxaana qabuurahaas ka mid ahaa qabrigii Sayidana Xamsata bin Cabdulmutalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna dowladda Sacuudiga ayaa waxay u yeertay kuwii ugu waaweynaa culimmadii Islaamka si ay uga qayb qaataan oo ay goobjoog uga ahaadaan raridda loo samaynayo shuhadada jirkooda radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Kadibna shuhadadii halkaas jirkooda laga rarayay ayaa waxaa ka mid ahaa jirkii Sayidana Xamsata bin Cabdulmutalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale dadkii shuhadada jirkooda halkaas ka rarayay waxaa ka mid ahaa sheekh la yidhaahdo Ashaykh Maxamuud Assawaaf. Wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa dadkii aaska u samaynayay Xamsata bin Cabdulmutalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Jirkiisuna wuxuu ahaa mid sidiisa ah kadib muddo 1400 oo sano ah kadib, wuxuuna ahaa qof jir leh. Wuxuu ahaa mid sankiisa iyo labadiisa dhegood laga jaray. Sidoo kale wuxuu ahaa mid caloosha laga dilaaciyey, waxaana gacantiisa loo saaray calooshiisa. Wuxuu yidhi, markii aan dhaqaajinnay oo aan kor u qaadnay gacantiisa ayuu dhiig ka soo daatay, isagoo aad mooddo inuu hadda geeriyooday. Waxaana goobta ku baahay carafta miskiga, taasoo goobta oo dhan wada qabsatay markii uu ka soo daatay dhiiggiisa. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan ku aasnay halkii aan ku aasnay saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka midka ahaa shuhadadii Uxud. Ballagana Allahu caza wajalla wa iyaakum makaanata ashuhadaa, fahanii'an liman ra'aa hada alsaxaabiya aljaliil sayidu ashuhadaa Xamsata radia Allahu canh, وهنيئا لمن شم ريح المسك الذي فاح من جسده ودمه الشريف، وهنيئا لمن رأى عم رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Kuwa fii sabiilillaah ku dhintay ama Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa lagu dilay ha ku odhanina waa maydad ama waa ay dhinteen, bal waa kuwo nool nool, balse idinkuma dareemaysaan, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, 80-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay ayaa iyadoo waddo ballaaran laga samaynayay meel la yidhaahdo Yamaamah oo u dhow magaalada Riyaad, waxaa dhacday in uu soo baxo qabri qadiimi ah xilli halkaas laga qodayay godadka. Markaas baa waxaa la ogaaday in uu yahay qabri uu ku aasnaa mid ka mid ah saxaabada radiallahu canhum ajmaciin. Wuxuuna ahaa qof ay ku yaaleen dhaawacyo dhowr ah, kuwaasoo uga yaalay xabadka ama feeraha iyo caloosha. Sidoo kale wuxuu ahaa mid laga jaray mid ka mid ah gacmihiisa. Kadibna qabrigiisa ayaa waxaa loo raray qabuuraha Baqiic oo ku yaala Madiinatul Munawwara. Markaas baa isagoo qabrigiisa la rarayay ayaa waxaa dhacday in dhiig uu ka soo daato labadiisa dhinac. Dhiigguna wuxuu ahaa dhiig diiran sida isaga oo hadda dhintay oo kale, waxaana ka soo baxay carafta miskiga, taasoo rumaynaysa hadalkii Nabiga sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Allawnu lawnu ddam waalriixu riixu lmisk." Wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wasalama isagoo ka warramayey qaabka ay shuhadadu maalinka qiyaamaha u imaan doonaan yidhi: waxay imaan doonaan iyagoo sidooda u dhaawacan oo dhiiggu uu ka da'ayo, dhiiggaasoo dhiig midabkiisu uu yahay midabka dhiigga, balse caraftiisu ay tahay carafta miskiga oo kale, ayuu Nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. فاللهم ارزقنا الإخلاص في طلب الشهادة والجهاد وحج بيتك والمتابعة بين الحج والعمرة، وأعنا ربنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.